Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadali dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo aad kala socoteen page-ka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 17-ka bisha 10aad 2019-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xog culus: Shabaab oo shacabka Muqdisho cunoqabateyn kusoo rogay, joojinayana adeegyo nolosha bini'aadanka muhiim u ah. Haddaba waa maxay adeegyadaas? Barnaamijkeena Raadraac ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale intuu socdo barnaamijka Raadraac waxaad ku maqli doontaan ra-iisul wasaare Kheyre oo goordhow oo caawa ka dhoofay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kuna wajahan Maraykanka. Haddaba ujeedka safarkiisa waa maxay? Dhanka kale, intuu barnaamijkeena Raadraac socdo waxaad ku maqli doontaan mid ka mid ah guddiga xuduudaha Hirshabeelle oo iscasilay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad ku maqli doontaan intuu socdo barnaamijkeena Raadraac. Iminkana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa caawa ka dhoofay magaalada Muqdisho, isagoo kusii jeeda magaalada Washington ee dalka Maraykanka oo uu uga qayb galayo shirka sanadlaha ah ee Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka IMF. Ra-iisul wasaaraha ayaa diyaarad gaar ah ka qaatay magaalada Muqdisho, isagoo transit ku ah magaalada Addis Ababa, halkaasoo caawa saq dhexe uu ka dhoofayo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Washington kaga qayb galaya shirka sanadlaha ah oo looga hadlo horumarada maaliyadeed, caqabadaha iyo wixii ka hirgelay qorshayaashii maaliyadeed ee lagu soo bandhigay shirka. Shirka ayaa waxyaabaha sanadkan looga hadlaya waxaa ka mid ah barnaamijka geedi socodka deen cafiska Soomaaliya. Master Kheyre ayaa sidoo kale inta uu joogo Washington waxa uu kulamo la yeelanayaa madaxda Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka oo uu kala hadlayo in Soomaaliya lagu garabsiiyo qorshaha deen cafinta dalka oo meel wanaagsan soo gaaray. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday ka guulgaaridda qorshaha deen cafinta dalka, ayagoo horey ugu guulaystay shuruudihii ku xirnaa saddexdii weji ee ugu horreeyey, waxaana hadda si wanaagsan ku socda wejiga afraad ee SBM 4. Waa tahay daawadali dhegeystayaal, welina waxaan ku guda jirnaa qeybihii hore ee barnaamijkeena Raadraac ee page-ka YouTube-ka Shabeelle Channel. Iminkana qodob xiga waxa uu noqonayaa Maxamed Abshir Nuur oo ka mid ahaa xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha maamulka Hirshabeelle ee uu shalay magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqay in uu iska casilay xubinnimadaas. Shir jaraa'id oo uu warbaahinta ugu qabtay Balcad ayuu sheegay in aan lagala tashan xubinnimada loo magacaabay, islamarkaana uusan wax shaqo ah ku lahayn, sidoo kalena uusan doonayn. Waxa uu sheegay in marnaba uusan ku fikirin in uu qabto xil dowladeed, sidaas daraaddeedna uu ogeysiinayo dowladda federaalka, maamulka Hirshabeelle iyo beesha caalamka in uusan ka mid ahayn guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha Hirshabeelle. Magacaabista guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha Hirshabeelle ayaa waxaa horey uga soo horjeestay odayaasha iyo waxgaradka mid ka mid ah beeraha dega gobolka Hiiraan. Waa tahay daawadali dhegeystayaal, waxaan isla soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena Raadraac oo aad kala socoteen page-ka YouTube-ka Shabeelle Channel. Iminkana qodobka xiga waxa uu noqonayaa ururka Al-Shabaab ayaa bilaabay qorshe u eg in ay Muqdisho ugu cunoqabateynayaan ganacsiga gobolka Shabeellada Hoose oo ay ugu horeyso qudaarta kasoo go'da beeraha gobolkaas ee la keeno caasimadda. Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan ka fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna inta u dhexaysa deegaanada Lambar 60 iyo Buulo Naagey ku gubeen ilaa afar gaari oo qudaar usoo siday magaalada Muqdisho. Gaadiidka ay gubeen Al-Shabaab ayaa dhammaantood ah nuuca loo yaqaana hoomey ama caasi, waxayna afduubteen dadkii watay gaadiidkaas. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in kooxdii gubtay gaadiidkaas iyo iyaga oo ku soo baxay ay dhex martay israsaaseyn muddo socotay, balse ay baxsadeen horeyna u kaxaysteen dadkii watay gaadiidka ay gubeen. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa duhuradii maanta inta u dhexaysa deegaanka Lambar 50 iyo Awdhegle waxa ay ku dileen darawalkii waday gaari qaadsiday, iyagoo isla goobta ku gubay gaariga marxuumka. Dhinaca kale, dad ku sugan Shabeellada Hoose ayaa xaqiijiyey in gaadiid qudaar u soo siday Muqdisho ay Al-Shabaab ka xanibeen maanta inta u dhexaysa deegaanada Ceel Wareegow iyo Lambar 60, kuwaas oo caawa ku hoyanaya halkaas. Al-Shabaab ayaa horey u baacsan jiray gaadiidka Muqdisho soo geliya dhuxusha, iyagoo bilihii lasoo dhaafay gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellada Dhexe ku gubay ku dhowaad 20 gaari oo ahaa kuwa loo yaqaano inatareega, kuwaas oo dhuxusha usoo iib geyn jiray magaalada Muqdisho. 48-kii saacee lasoo dhaafay Al-Shabaab inta u dhexaysa Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay ka bilaabeen baacsi ay ku hayaan gaadiidka qudaarta kasoo daabula dhulka beeraleyda ah ee soo geliya magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Waxaana xusid mudan in wadooyinka ay Al-Shabaab ka fuliyeen howlgalkaas ay yihiin kuwa aan horey loo isticmaali jirin, balse hadda ay gaadiidleydu ku qasbanaadeen kadib markii jidadkii hore uu roobkii da'ay biyo dhigay. Waa tahay daawadali dhegeystayaal, waxaan isa soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena Raadraac oo aad kala socoteen page-ka YouTube-ka Shabeelle Channel. Iminkana waxaan warbixin idinkaga haynaa qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Jubbaland oo si kulul uga hadlay xarigga loo geysto muwaadiniinta reer Jubbaland ee ku sugan magaalada Muqdisho. Maray arrimahaasi ka hadleen hadaladoodii waxaa ka mid ah.
Odayaasha dhaqanka Jubbaland ayaa ka hadlay xadgudubyo ee dowladda federaalka dalka u geysato muwaadiniinta Jubbaland, iyaga oo si gaara maanta uga hadlay xadhigga Cabdullaahi Maxamed Nuur Alaaki. Ay sheegeen in maalmo uun ka hor xukuumadda federaalka dalka ka afduubtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Xamar. Odayaasha ayaa xadhigga Cabdullaahi Nasri iyo muwaadiniintii kale ee kasii horreysay ku tilmaamay inuu yahay tacaddi ka dhana xuquuqda muwaadiniinta oo aan marna loo dulqaadan karin, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadka reer Jubbaland ee madax iyo minjaba dowladda Soomaaliya ay ku beegsanayso airportka Aadan Cadde, dadkaas guud ahaan yaan kaga hadlaynaa. Gaar ahaan waxaa shirkan maanu maanta isugu nimid aanu rabnaa inaanu kaga hadalno, hadday Ilaahay tiisa tahay, wiilka la yidhahda Cabdullaahi Nasri oo lagu qabtay airportka magaalada Muqdisho. Wiilkaas oo ka mid ah dadkii reer Jubbaland ee isagoo wax dembiga lahayn madax iyo minjaba la iska qabanayay. Wasiirkii amnigaa laga bilaabay, taliyihii ciidamada laga bilaabay, taliyihii degmada. Haddana waxaa loo soo dhigtay muwaadiniin aan wax alla wax dembiya ay leeyihiin jirin oo Cabdullaahi Nasri ka mid yahay in la iska qabsado.
In Soomaali la yahay, caasimadii ummadda ka dhexaysay, niman digteetara ah ay ku amarku taagleeyaan dadka, arrin shaqaynaysa maaha. Waxaanu cod dheer iyo cod gaabanba uga digaynaa arrintaas sharciga iyo dastuurka Soomaaliya u yaalla baalmarsan ee Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ku shaqaynayaan inay ka waantoobaan arrintaa, inay ka waantoobaan dadka reer Jubbaland ee wasiirada leh, guddoomiyaha gobolka Cabdullaahi Nasri oo muwaadin oo wiil dhalinyaraa, cidna aan dembi ka gelin, si afduub ah oo ulakaca oo reer Jubbaland baad ka timid, xalay Jubbaland baad u hoyatay, diyaaradda Kismaayaad ka soo raacday baa lagu beegsanhayaa dadka. Arrintaasu cawaaqibka ay dhasho mas-uuliyaddeeda Fahad Yaasiin baa qaadi doona iyo Farmaajo. Soomaaliya uma dhaxayso. Dadka Muqdisho jooga ee shacabka ee Soomaaliyeed waa dad fiican, mandate baa loo isticmaalayaa, AMISOM baa hareeraha la iskaga wareejiyey. Arrintaasuna cid ay anfici doonto ma garanayno, cid ay anfici doonto haddii sidaa loo dhaqmo oo loo shaqeeyo, cid ay anfacaysa ma jiro. Waxaan leenahay dadka reer Jubbaland ee gaadhay tiradeedu 30-ka qof aan hadda intaan xaqiiqada ku hayno ee loo isticmaalayo hebel baan lacag siinay, wasiirka Jubbaland, wasiirka amniga lacag baan siinay, aanu nidhi Jubbaland kusoo burburi, lacag baanu haysanaa. Ninka la yidhaahdo guddoomiyaha lacag baan siinaa, aanu leenahay gobolka Gedo ku burburi, lacagtii baanu haysanaa, ha soo caddaystaan lacagtaa waan siinaynaa.
Waxaa kaloon cambaaraynaynaa nin muwaadin ah oo Cabdullaahi Nasri ilaahay sana maalin afraad sharafta laga qaaday oo muwaadin ah oo aan cidna wax dambe uu ka galay aan jirin, oo isna sharafta laga qaaday oo aad Jubbaland ay aad uga xumaatay. Waxaa kaloonu aad u cambaaraynaynaa oonu maaragtay ka xunnahay dad fara badan oo kale oo si bilaasha lagu hayo oo lagu cuburinayo meesha oo lagu hayo oo xabsiyada loo taxaabay. Dadka la xidhay xogtaanu hayno dhowr iyo 20 buu gaadhayaa, waa dad aad u fara badan. Jubbaland dadka ka imanaya waa la iska qaqabanayaa si shuruud la'aana. Arrintaa waxay ka soo baxday Villa Baydhaba. Dowladdii federaalka ahayd ee Soomaalida u dhexaysay ee dowlad goboleedyadu ay ka tirsanaayeen ee aan ka mid ahayn waxay nagu kallifaysaa wax aad u fool xun oo aanaan maaragtay u dulqaadan karin. Dee dowladdaada hadday ku qaqabanayso waa in loo daayo dowladnimadkiibaaba maarata wax aad u fool xun baa meesha ka soo socda. Dadku aad bay u dhibsanayaan arrintaas. Jubbaland haddaanu nahay waanu cambaaraynaa, waana ka xunnahay arrimaha sidaasa. Waxaanu u sheegaynaa dowladda federaalka ah, annagu maamul goboleedyadii baan nahay, laakiin say u dhaqmaysa inaan lagula shaqaynaynin, dadkuna cidna inaan qasab ayna kula shaqaynaynin. Dadku dowladnimada in la jeclaysiiyena habboonayd, in la nacsiiyena habboonayn.
Dagaalkii la rabay cadowga ummadda Soomaaliyeed inuu ku wajahnaado waxaa lagu soo wajahay ummaddii lafteedii, ummaddii la hormarin lahaa iyo dowladda federaalku ku soo wajahday in dhulka Shabaab iyo cadowga laga qabto oo laysu furo oo inta degmaa iyo inta tuulaa iyo inta gobola iyo meel kasta oo geeldaaqi ay dowladda xorayso oo nadiifiso oo Shabaab ka nadiifiso yaa loo imaday.
Odayaasha ayaa sidoo kale muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gudaha dalka iyo dibaddiisa ku dhaqan, hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka iyo beesha caalamka intaba u baaqay in ay ka hadlaan xadgudubyada meelka dhaca ku ah xuquuqda aadamaha iyo sidoo kale dastuurka dalka u degan.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, ku baraarujinaynaa xadgudubka lagu hayo ummadda reer Jubbaland waa dembi Soomaaliya oo dhan laga gelahayo, waa xadgudub laga gelahayo sharciga, waa xadgudub awoodeed oo ku takrifal awoodeed ah. Inay Soomaaliya arrintaa ka gelgelato oo laga kaco oo laga hadlo oo aqoon-yahankeeda iyo bulshadeeda iyo waxgaradkeedu ay ka hadlaan oy u midoobaan dhibaatada jirta.
War Muqdisho miyayna magaalo Soomaaliyeed ahayn? Miyaana caasimadii Soomaaliya ahayn? War Muqdisho Soomaalida horta meelaad joogtada bal hadalkayga aad u dhegeysta walaalayaal. War Muqdisho soo caasimadii Soomaaliya maaha? Caasimadii Soomaaliya miyayna ahayn? Muqdisho kolkaan safrayo ma baddaan maraa isku tuuraa? Xaggee la mari? Soo dad Soomaaliyeed ma nihin? Qof walba oo deegaanada reer Jubbaland u dhashay, hadday gabar tahay iyo hadday wiil tahay iyo hadduu oday yahay iyo hadduu ugaas yahay iyo hadduu wasiir yahay, dowladda Villa Soomaaliya ka talisaay way beegsanaysaa, way jir dilaysaa, way garaacaysaa, way dilaysaa. Waxaan adduunka u sheegahaynaa inaanaan hadday Ilaahay tiisa taayey hawshaas aanaan hadday Ilaahay tiisa taayey usii dulqaadanaynin. Dadka heer Jubbaland ee deegaanada heer Jubbaland ka soo jeedow ee aqoon-yahaniinta ee waxgaranhaya ee daafaha caalamka ku kala noolow, war xaggee laydinka hayaa? Afka ma sharoota idinkaga dhegan? Maad ka hadashaan dadka shacabka ah ee gurimageydada ah ee intii wiil yaroo kuraya diyaarad loo diro gal la yidhaaho, intii raqabada lasoo qabto jeelka loo taxaabayo? Aaway kuwan aan soo marnay dadkan jooga ee haye ee caalamiga ee gaalada xuquuq baan dhowraanayay? Gaalada xuquuq waxay dheeraysa horta ilaa been buu ahaa. Waxaan dadka u sheegaynaa annagu arrintaas in dadka reer Jubbaland ee adduunka ku nool ay ka hadlaan in wiilkaa yar ee hadday Ilaahay tiisa taayay aabbihii caga reerkii caga yaalla reer buu kuru ahaa, wiilkaa yar ee la afduubay ee godka lagu riday, waxaan codsanaynaa in xornimada loo soo celiyo, xornimadiisa loo soo celiyo. Guud ahaanna waxaan codsanaynaa dadka reer Jubbaland in xornimadooda loo soo celiyo.
Iyadoo ay had iyo jeer qeybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed ee Jubbaland ku dhaqan ka hadlaan xadgudubka loo geysanayo dastuurka dalka iyo xuquuqdooda, waxaana weli caddayn in madaxa federaalka dalka ay dhegeysan doonaan codka dadkan iyo in sida hadda taaganba ay sii wadi doonaan ku takrifalka xuquuqda shacabkooda iyo dastuurkii ay ku dhaarteen inay ilaaliyaan oo ay difaacaan.
Daawaday dhegeystayaal, intaan waxaanu eegi barnaamijkii Raadraac aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad pageka cusubtay, subscribe noo saara si warbixinada dambe aa ula socotaan. Mahadsanidin.